Gabadha maanta aan qisadeeda ka sheekey rabo gabar 10 sano jirta waay oo wax xanuun badan qabsaday ayadoo da'daas yar jirta. Waa maxay waxaas? Halkan kala socda. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelka Story Lady. Channelka waxaa kala socon doontiin qisooyin kala duwan oo adduunka ka dhaca. Insha Allah way idin cajabi doonaan. Like iyo share iyo subscribe hanaga ilaawin. Let's go. Zaynab Cabdallah Kaabir, gabar kasoo jeeda kuna nool dalka Mauritania. Sanadka 2014-ka dugsi qur'aan ayadoo u socoto waxay aragtay afar nin oo si cabsi ah usoo fiirinayaan. Afartii nin oo sidii u fiirinayeen Zaynab oo usoo dhawaadeen, way qabteen, way dafeen. Iyadana gabar yar waa, misdifaaci karto, xoogna ma lahan. Way qaateen guri yar oo duur oo ku yaala isla xaafadii oo laakiin xoogaa ka baxsan oo yani dad u dhoweyn ay geysteen. Kuligood way kufsadeen gabadhi yareed. Markii ay gabadhi yareed waxay doonaan ku sameeyeen, waxay go'aansadeen inay gabadhan nafta dhaafiyaan. Wayna ka dhabeeyeen, deb ay ka kiciyeen gabadhi yareed. Markii ay debka ka kiciyeen way ka carareen, laakiin isla markii Zaynab ma dhimanin, dhulkii ay ku dhacday. Kadib nin oo isla xaafadii degan oo meesha maraya arkay. Ninkii markuu arkay Zaynab oo dhulka ku dhacsan, isla markii oo la cararay, cisbitaal uu geeyey, laakiin naftiyaa ka baxdayba Zaynab. Gubashadiiyaa si xun u saameysay, waxaa midi kari waasay. Ilaa u naxariisto. Zaynab silacay ku dhimatay iyadoo ilmo yar ah oo hadda soo baxaya ah, dugsiyada iskaga socotay, waalidkeedana rajo badan oo ka lahay. Waxaa idin soo dhigaa fiideo aabaheedoo si xun u oynayo oo hadalkiisa inkastoon fahmaynin, laakiin xanaaqa iyo ciilka oo ka muuqdaa. Marka daawada. Afartii nin oo gabadhaas yar saas u galeen waa la soo xiray, wayna qirteen dembigaas inay sameeyeen, laakiin wax xakun maanta lagu fuliyey waa ka waayay internetka. Inay jirtay in kale ma ogi, laakiin insha Allah Ilaahay xaqeeda ha ugu soo dhiciyo nimankaas. Qisada Zaynab meeshay ku dhammaatay. Ilaah u naxariisto. Commentiga igula wadaaga waxaa ka leedihiin qisadan. Waa mahadsantihiin.